Maantii waxa aan rabay inaan kelimaad kooban aan ka idhaahdo hadal uu maanta jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii hore Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo rag la joogjoogay halkaasi oo iyaguna hadalladooda qaarkood inaan wax ka idhaahdo. Marka u horeysa, waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan la wadaagayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid nabdoon, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay u hoggaansan yihiin ixtiraamka iyo qadarinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda dalka u taalla. Cabdiraxmaan maanta wuxuu ka hadlay dhacdo ka dhacday degmada Baki oo ka mida gobolka Awdal. Dhacdadaasi waxaa lagu dhaawacay oo halkaasi howlgal ciidan oo nabadgelyo loogu geystay in rasaas lala beegsado oo maanta cisbitaalka caasimadda Hargeysa u yaalla taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska ee gobolka Awdal. Marka u horeysa, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay ku caafiyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo isaga oo gudanayay waajibaadkii qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saarnaa, isagoo labisan haybaddii ciidannimo qaba, howlgal qaran wada, halkaasi lagu toogtay. Waxaan marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa dhacdadaasi inay ahayd dhacdo dhiila leh, isla mar ahaantaasina aan aada iyo aada uga xunnahay. Aniguna aan dadkii booqday aan ka mid ahaa, Ilaahayna aan uga rajaynayno inuu caafimaad sareecana uu siiyo, caafimaadkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Dhacdadaasi waxaa lagu soo xidhay oo dee inoo waxa weeye waajiba marka ay dhacda dhacdo, dee dembi baa dhacay. Dembigaa dhacay waxaa ka ratibmaya in baadhis ciidamadu sameeyaan, kadibna dadka ku eedaysan lasoo qabto, ciddii dembi yeelatana dembigeega lagu qaado, ciddii aan dembi yeelanna xorriyaddeeda ay hesho. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in Cabdiraxmaan uu ka baaqsado inuu soo eego taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Awdal oo maanta dhaawac halisi uu ku yaallo, taasna uu ka door biday waxaan jirin iyo wuxuuna xogogaal u ahayn inuu la soo istaago. Markaad oday tahay, mas-uul qaran tahay, dalkan madaxtinimo aad ka rabto, wixii laguu sheegoo kasta lama qaato. Waxaa la sameeyaa inaad hay-adaha madaxda qaranka aada la xidhiidho cidda khusayso, kadibna warbixinta laguu keeno iyo wixii aad isleedahay shacbiga la wadaag aad markaa ka samayso war murtiyeed, dadkana aada la wadaagto. Nasiib darrase waxaanad xogogaal u ahayn degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal, adiga oo waxa weeye ruqi halka ay hoos timaadana aydaan sixi karayn adii Cabdilaahi Cukuse, isla mar ahaantaasina aad garan weydaan degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada. Aada iyo aad baan horta uga xumahay. Waxaase inii sheegayaa dadka xidhani waa dad eedaysan oo ku eedaysan waxa weeye dembiye dhacay. Qaarkood waa dad reer Somalilaana oo Somaliland u dhashay, deegaankaana ka soo jeeda, qiimo weynna dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh. Laakiinse haddii ay maanta gobolka Awdal ku xidhan yihiin iyo hadday gobolka caasimadda Maroodijeex ku xidhan yihiin, wax u dhexeeyaay ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hal mid, xabsiyadiisuna waa hal mid, buliiskiisuna waa hal mid, ciidamadiisa kala duwanna waa hal mid. Hal magac baana loogu yeedhaa, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saldhigyada Jamhuuriyadda Somaliland. War shalay ayaad u kala abtirinayseen dadkii masiibada ku dhacday ee suuqa Waaheen.
Shalay ayaad warbaahinta u kala abtirinayseen, maanta ayaad shacbigii haddana deegaanada Somaliland adigu kala abtirinaysiin. Aada iyo aad baan uga xumahay in xisbiga Waddanee gabalkiisu sii dhacayaaye uu maalin kasta la soo istaago wax aan ummadda Somaliland aan u cuntamin. Adiga oo odaya oo guddoomiye golo wakiilla ahaa, inaad maanta ku horrayn weydo sarkaal ciidanka booliiska ka mid ah oo loo geystay dil, oo maanta qof kastoo dul tagaaya argagaxaya xabadaha ku yaalla iyo sida waxa weye rasaasta loola dhacay, inaad ka door biddo ood istiraa siyaasad baa ku jirta in xukuumadda iyo bulshada gobolka Awdal ama bulshada degmada Baki inaad naxli kala dhex dhigto. Maalintay gobolka Awdal, Cabdiraxmaan, kaaga baahnaayeen hiilimaadka wuxuu ahaa maalintaad guddoomiyaha golaha wakiilada ahayd ee aad shir guddoominaysay shirkii mudanayaasha 13-ka gobolka Awdal ay ku dalbanayeen in arrinta waxa weeye kuraasta baarlamaanka hoos loo eego, oo ay mooshin keeneen, oo adiga oo guddoomiye aad bannaanka uga baxday. Maalintaasay hiilimaad kaaga baahnaayeen. Maanta hiilimaad kaagama baahnaa. Waxaa joogtay xukuumaday ku kalsoon yihiin oo jiibtiiyo jaanta isla heleen, oo horumar ku suntan, oo wadajirka ummadda ku suntan, oo ku suntan in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan hal mid yahay. Cid ninkii u kala abtirinaya isaga u taalla. Waxaase kugula talinayaa, dhacdadaasi dhacdo wax laga dhex raadiya maaha. Soo booqo sarkaalkaa ciidan ee waxa weeye howlgalka qaran ku dhaawacmay, iyada oo beryahanba xisbigaaga ay caado u noqotay gacansaarka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax ka sheegooga, iyo in waxa weeye aad taageertaan marka saraakiil ciidan sida taa maantaoo kale ee waxa weeye ciddii dembigaa ku eedaysan aad dhiiri geliso, anaad ka baaqsato sarkaalkaa dilka loo geystay ee maanta ka dhaawacmay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad dareen odaynimo iyo xisbinimo iyo qarannimo intaad u muujin weydaan aad mikrafoon gidaarada la istaagtaan oo aad tirahdaan waxaanu soo booqannay dad ku xidhan isha Boorama. Waxay ku xidhan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku xidhan yihiin deegaankoogii, waxay ku xidhan yihiin madaxdoodii bay la joogaan, waxay ku xidhan yihiin saldhigyo ka mida saldhigyadii waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa. Wax allaaliya wax u dhexeeyaay ma jirto. Cid allaaliya cid idinka waxa weye niiga baahan inaad waxa weeye u hadashaana ma jirto. Iyagaa kalsooni ku qaba qarankooga, iyagaa kalsooni ku qaba madaxdooda, iyagaa kalsooni ku qaba xukuumaddooda. Wax allaaliya waxaad ka dhex raadisaani yaanay jirin. Balse waxaanu u aragnaa uun inaad siyaasaddii iyo dambaskii shalay aad fadhanayseen suuqa Waaheen inaad maantana saldhigyada fadhanaysaan. Wax allaaliya wasa iniga bannaani ma jirto. Dhacdadaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, dad layska soo xidhxidhay ma jirto. Dhacdaa lagu soo xidhay, baadhis baa socota, baadhistana hay-adaha ku shuqul kale ayaa loo daynayaa. Maantana waxaa yaalla dhaawac baa yaalla halisa oo maanta sarkaal weyne uu inagaga dhaawacan yahay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay adigu inaad maanta waxaanad hubin inta lagu idhahdo halkaas soo istaago sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa.